بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقولية سديداد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii qasbiga, dhaca ama wixii la dhaco, wixii xaqdarro loo qaado, axkaamtii ku tacalluqday baynu ku jirnay. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay haddii shaygii uu baaba'o qaabka loo magdhabayo, innagoo mutaqawim iyo mithli usii kala qaadnay. Waxaynu ku guda jirnay markaa mithligii aynu soo sheegnay in waxa la midka ihi ay waajibayaan, haddii wixii lamidka ahaa la waayana maalintii la dhacay ilaa maalintii uu kala go'ay ee la waayey wax wixii lamid ah, inta kii hore uu baaba'ay, kii la dhacay uu baaba'ay, wax lamidana la waayey, ilaa markii markaa waayitaankaasi uu dhacay intii udhexaysay maalintii ugu qiimo badnaa, weliba iyadoo la eegayo dhulalkii lala maray shaygaasi meeshii ugu qiimo sarreeyey in loogu dhufanayo. Waxaa kalooynu soo sheegnay haddii shaygii uu jiro laakiin meesha laga qaaday oo meel kale la geeyey inay waajib tahay inuu xaq u leeyahay qofkii alaabta lahaa inuu yidhahdo ha la soo celiyo, inta la soo celinayana qiimihiisii ugu sarreeyey ha la iisii dhigo oo aan kusii tasarufo. Wuxu uhi musanifku raximah allahu tacaala: walow talifa almithliyu falahu muطaalabatuhu bimithlihi fii gayri almakaani in lam yakun linaqlihi mu'natun waamin, wailaa fabiaqصىa qiyami almakaan. Masaladaasaa ka harsanayd masaa-ishii mithliga. Walow talifa almithliyu, mithligii hadduu talfo, falahu lilmaqsuubi minhu, kii laga dhacay wuxuu xaq u leeyahay muطaalabatuhu muطaalabatu lghaasibi, kii dhacay inuu ku muطaalabeeyo oo uu ka raadsado bimithlihi, mithliga wixii lamidka ahaa keen inuu yidhaahdo fii gayri lmakaani, iyagoo hadday doonaan joogaba meel aan ahayn meelihii xoolihiisu ay mareen, meel kale isku heleen oo xoolihiisu aanay sooba gaadhin, meeshaa kale ma kaga dalbi karaa mithligii mise qiimuu ka dalbayaabaa laga hadlayaa. Meeshaa kalena inuu yidhaahdo uun anuu kaygii oo kalean doonayaa xaq buu u leeyahay in lam yakun, waa haddaanu ahayn, haddaanay u sugnaan linaqlihi guurintiisa mu'natun, kalifaad iyo qarash, wa Aamina, waddadana uu aamin ka yahay. Markay meel kale isku helaan, meeshaana ninkan badeecaddiisii alaabtiisii aanay gaadhin oo aan lala gelin, wuu odhan karaa kaygii oo kale halkan ba igu sii. Laakiin laba shardi baynu dhigaynaa. Waa in soo guurinta la soo guurinaya meeshii uu yaallay laga soo qaadayo, ama meeshii uu ku talfiyo meelihii uu gaadhay mithligii oo kale inta laga soo qaadaya, waa inaanay kharash ku baxaynin qaadidda shayga. Maaha socodka safarka mar walba qarash wuu ku baxaya, xaggaa laga eegi maayo, laakiin shayga qaadidiisu waa inaanay qarash u baahnayn, waddaduna aamin tahay. Waa lacagtii oo kale iska khafiifka ahayd ee aan badnayn, dee jeebkunbaa la iskaga qaadaayo iyadu naqli uma baahna. Marka waxaa laleeyahay halkanba lacagaha aad ku haysato ku sii, haddaanad lacag ku haysana dee lacagu soo iibiyo maaragtay waxa weeyaan, ama cidir markaa waxa weeyaan meesha laga helaya ka soo qaada shaygii. Waa haddii soo guurintiisu markaa aanay culays iyo wax ku jirin oo aanay kalifaad wax kalifaynin, waddaduna aamin tahay. Wa ilaa haddii taasi ay markaa aanay jirno, shardigaasi aanu mutaxaqiq ahayn, Oo shayga soo guurintiisii qarash gelayo ama waddadiiba aanay aamin ahayn, fa biaqsaa qiyami almakaani, waxa uu ku mutaalabaynayaa meelihii shaygu uu gaadhay qiimayaashiisa kii ugu sarreeyey iyuu odhanaya haddaba hadda dhig shaygaygii ma bixin kartidoo waa taa la yidhi muxuu ahaaye kalifa waxbuu kalifaya oo qarash ziyaadaha soo baxaya. Haddaba waxaad samaysaa aniguna de xaq anigana xaq la iguma la in sug la yidhaahdo. Haddaan hadda waxaygii laysiinayna laleeyahay adigay dhibaata ku soo gaadhaysa khaasibow oo khaasibkaa ku dhibaatoonaya laleeyahay, anna dibdhiga waan ku dhibaatoonaya. Haddaba waa inuu hadda shaygaygii qiimihiisii weliba qiimihii ugu sarreeyey uu hadda dhigo. Labadaas waxa weeyaan mid ha yeelo. Wayudmanu, halkaa waxaynu kaga baxaynaa miligii. Wayudmanu waa la damaano qaadi. Marka dabcan mutaqawimkana isagana de markii uu maqsuub yahay horeynu usoo sheegay shaygii mutaqawimka ahaa waxa weye la qasbay la xoogay xukunkiisi waynu soo sheegnay, miligiina halkaasuu inoogu go'ay. Haddaba wuxuu ka hadlayaa wax aan la xoogin laakiin la baabi'iyey. Wayudmanu waa la magdhabaa mutaqawimun, wax mutaqawima oo utlifa la baabi'iyey bilaa qasbin iyadoon la dhicin. Sidee loo magdhabaa isagana baa laga hadlayaa. Biqiimatihi waqta talafi, waxaa lagu magdhabaa qiimuhuu joogay markii la baabi'iyey. Wax aanad dhicin oo dee qofkii lahaa haysto haddaad dhib gaadhsiiso inaad damaano qaadayso, horena waynu usoo sheegnay dee waana badahiyo wax la yska yaqaan weeye. Qaabkee loo magdhabayaa unbaa laga hadlayaa. Waxaad bixinaysaa un dee markaa qiimihii uu joogay, markaa qiimihii uu joogay iyuunbaad bixinaysaa isagiioo keen in kale keen in lagu yidhaahdo xaq laguguma laha. Haddaad gaadhi wax ka jejebiso waxaasi wax mustacmala buu inta badan ahaayoo inta badan dee ka cusub lamid ma aha. Ama turus baad ka jebisay ama wax kale ama taayir baad daloolisay, dhibka aad geysatay qiimihiisii unbaa lagugu leeyahay uu joogay markaa dhibku dhacay. Laakiin soo hagaaji bay Soomaalidu samaysaa. Soo hagaajidaasi iyadu ma aha sharci maaha. Waxaan adigaa kharibay hagaaji laguguma lehe, waxaa lagugu leeyay wixii aad qaribtay haddii uu wada baaba'ayna qiimihii uu markaa joogay, hadduu mustacmal ah iyo hadduu jadiid ahaaba, kol hadduu mutaqawim yahayoo mustacmalaadku waxyaalahan birahan baabuurta kuwooda mustacmalkii waa wada mutaqawim, midna ma odhan karayno waa mithli. Kuwooda cusub, shayga cusub ee aan weli la isticmaalin, daabidkii inaga miliga halkan dee kitaabku inoo dhigay soo geli maayo, laakiin qaabkii kale aynu doorannay ee si lacagtu ay soo gelaysay waa la odhan karaa kuwaa cusubi way soo gelayaan, de waa isku wada mid weeyaan iyagu wax tafaawuda ama kala gedistaani uma dhaxayso, qaalab baa lagu sameeya. Laakiin waxyaalahan mustacmalkaa badankoodu waa wada miliga, waa wada mutaqawimkaa weey. Hadduu markaa wada baaba'ayna qiimihiisii baa lagugu leeyay, hadduu ceeboobayna arshul cayb baa lagugu leeyay. Isagoo hagaagsanaana ha la qiimeeyo mustacmalkiisaas, isagoo maanta ceebtan lana ha la qiimeeyo, inta udhaxaysun baa lagugu leeyay. Lakin wax soo hagaajin la yidhaahdo ama gaarigii gaariga jeeday in soo hagaaji la yidhaahdo ma aha. Waa in wixii markaa gaariga qiimihiisa maarata iska dhimay qofka la weydiiyo. Hadday markaa iyagu de ku heshiiyaan inay markaa isu hagaajiyaan, ama ha ka badata ama ha ka yaraata dee arshigii waa heshiis iyaga ka dhexeeya. Laakiin sida asalka ah waxa waajibaya waa arshul cayb wey, arshigii ama dhibaatadii qofkani uu geystay wixii ay qiimihii ka dhintay iyuunbaa waajibaya. Wayudmanu waxaa lagu magdhabaa mutaqawimun, wax mutaqawimahoo utlifa la baabi'iyey bilaa kasbin dhac la'aan, biqiimatihi unbaa lagu magdhabaa qiimuhuu joogay waqta talafi. Maxaad baabi'isun ba waxaasaad baabi'isay, intee markaa waxa weeye dhibaato ka timid, intee markaa qiimo dhac ku timid, ama intee maaragtay qiimihiisu uu joogay markii hadduu wada baaba'ay waa qiimihiisa halkuu joogay, haddii wax ka nool yihiinna waa inta qiimihiisa iska dhintay.
Fain talifa hadduu ku baaba'o bisiraayati jinaayatin dhib loo geystay faafitaankiiyo ku fididdii, fa bilaqsaa waxaa lagu magdhabayaa markii dhibka la geystay iyo markii uu baaba'ay intii u dhaxaysay markuu ugu qiimo sarreeyey. Inta badan xayawaankii iyay taasi ku imanaysaa oo dee siraayadu ay ka suuragal tahay inta badan. Xayawaankii baad dhib gaadhsiisay, meel baad qoon baad ku dhigtay, dhaawac baad u gaadhsii ayaad u geysatay, deetana xanuun buu markaa arrintii ka qaaday, xanuunkiibuu u dhintay, ama qoonkii iyo nabarkiibaa faafay, intuu markaa faafitaankiibuu u dhintay. Dee mudday markaa siraayadaasi soconaysa intay doontaba ha noqotee. Muddadaa haddii shaygan qiimihiisu isbedbedelay, ilan suuqii baa isbedelaya oo kolba duruufta jirta isla bedelaya. Haddii markaa waxaynu eegeynaa maalintaad dhibka geysatay iyo maalintaa uu u dhintay dhibaatadii aad u geysatay maalintuu ugu qiimo badnaa yaa lagugu dhufan isagana, kaasaad isagana ku magdhabaysa. Walaa yuraaqu lama daadiyo muskirun khamri lama daadiyo wax sikhraamiya calaa dimiyin qof dimiyo jizye aynu ka qaadayno oo aynu ammaan siinay oo jizye laga qaadayo gaala, dee khamrigiisana wuu iska cabbayaaye loo diidi maayo, laga daadin maayo. Lam yudhirhu dimigaasoo aan soo shaac bixinin khamrigiisa, guryihiisa iyo meelihiisa iska dhiganayo iskaga cabbay, xaafadahooda iyaga u gaarka ah wixii ay iskaga cabbayaan ay iskaga haystaan eenay soo shaac bixinin laga daadin maaye, waa loo daynaya. Maxaa yeelay dee inay diintoodii oo gaalnimo ah inagu dhex joogaanba waynu ogolaan, oy gaalnimadoodii inagu dhex noolaadaan. Wixii markaa diimahoodu ay u ogol yihiinna eenay ka xarimayninna iyadana waxba u diidi mayna haddaanay soo ifbixinin, oo cibaadadoodiiba de way iska samaysanayaan oo way iska wadanayaan, guryahoodaasay ku wadanayaan oo uma diidayno. Khamrigii iyo wixii kale ay markaa diintooda u fasaxaysayna u diidi mayno, waana inoo iman doontaa insha allahu tacaala axkaamta ahludimuhu. Haddaba halkan waxaa loo keenay inta soo socotee wa yuraddu calayhi, intana halkan loo socdaa. Haddii laga qaaday oo xoog lagaga qaaday khamrigiisii waa loo celinaya. Haddii xoog lagaga qaado waa xadgudub oo xaq looguma laha, waa loo celinayaayo. Hadduu baaqi yahayo wixii uu sii jiro waa in loo celiyo. Ka muxtaramin kamaa yuraddu muxtaramun, ama ka raddi muxtaramin, sida loo celiyo khamri muxtaram ahba calaa muslimin muslimkii lahaa loogu celiyo. Khamriga muxtaramkaahi waa kii qofku uu uga dan lahaa inuu khal ka samaysto ee aanu khamri ahaan u cabbin. Waxaa la yidhahdaa khamri muxtaramaho dee waxa weeye macsiyo looguma talagelin. Qofkii wuu miiray, cinabkii buu tuujiyey, casiir buu ka sameeyey, casiirkii wuxuu doonayaa inuu dee waxa weeyaan khal u noqdo. Khal ma gaari kara ilaa uu sii maro horta khamrinimo. Marka maa cusira biqasdi alkhaliya waa wixii loo tuujiyey iyadoo looga dan leeyahay inuu khal noqdo. Ama maa cusira laa biqasdi alkhamriya, labada way ka cabiraan, wixii loo tuujiyey iyadoon khamri looga dan lahayn. Taa horaa tan dambaa ka caamsan. Marka kaasi khamri muxtarama baa la yidhaahdaa oo muslimkiibaaba yeelan kara, lagama qaadayo lagamana daadinayo. Haddii laga qaadana in loo celiyaa waajiba hadduu jiro. Maxaa markaa meesha ku baxay? Inamuu odhan wayudmanu, wuxuu ina yidhi wayuraddu calayhi. Had iyo jeer markaynu qasbiga soo aadayna yuraddu iyo yudmanu baa wada socotay. Hadduu jirana in la celiyo, hadduu baaba'ayna in la magdhabo. Kani magdhowgii male, hadduu baaba'o de isagoo khamriguu baaba'ayoo qiimana muu lahayn.
Wax maaragtay waxa weeye markaas maalba muu ahayn markuu baaba'ay, marka isagu magdhow ma yeelanayo. Tacziir iyo dee edbin unbaa ka waajibaya, waa la edbin qofkii waxaa sameeyey, laakiin magdhow ma jirayo. Hadday cayntii joogtuun baa la celin. Walaa shaya waxba kama waajibaan fii ibtaali asnaamin, sanam iyo burburintood. Sanamka in la burburiyo dee waaba layska doonay, marka in la burburiyaa xadgudub ma noqonaysa, sharci iyo wanaag bay noqonaysa, waxba kama waajibaan. Wa aalaati lahwi, qalabkii tumashada iyo waxaasi iyagana in la burburiyo waxba kama waajibaane, khayr iyo ajar baa laga helaa. Laakiin faqiih ahaa oo fiqiga maaragtay waxa weeye markaad wax qabanayso adigoo Fiqi ula qabo oo wa tufsalu buu ku yidhi, waa la kala bixiyaa bilaa kasrin, ama wa tufasalu waa la kala bixbixiyaa marka maaragtay waxa weeye la burburinayo bilaa kasrin, iyadoo la jajabinaynin. Aaladii lahwiga kamankii iyo wixii lamidka ahaa kala furfur ee ha jajabinin. Fain cajaza, haddii uu kari waayo maaragtay furfurkii in la jabiyo mooyaane si kale ay dhici weydo, abtalahaa kayfa tayasara, wuxuu u baabi'in sidii fududaataba, sidii maaragtay uu karo iyuunbuu u baabi'in, jajabinba ha noqotee. Marka wixii haddii maadaama ay qoryo laysku xidhxidhay tahay, qoryihii waxaa suuragala in dee xaabo laga dhigto ama si kale looga faa'iideysto. Marka adigu waa inaad fasaadka waxaan maaragtay qurunkaa ama macsiyadan u aad wadda wejigeedii ka leexiso, ood qaab kaloo aanay macsiyo noqonayn haddaad u dhigi karayso sidaa u dhig oo kala bixbixi. Haddii aanay kuu suuragal ahayn taasi in la jajabiyo mooyaane si kale haddaan lagu baabi'in karaynin, waa la jajabinayaa, waxbana ka waajibi maayaan. Laakiin dee qaacidadii guud ee amar bilmacruufka u taallay oo ahayd inaanay mafsado ka weyni ka imanayn, mafsado ka weyni inaanay ka imanaynin, maaragtay waxa weeyaan tii ahayd way u taallaa iyadana. Wa yudmanu waa la magdhabaa fii qasbin, markii wax la xoogo, wax la dhaco, manfacatu maa wax waxtarkiibaa la magdhabaa yu'ajaru la kireeyo ama yu'jaru la kireeyo, ilaa xuran, qof xora mooyaane isaga la magdhabi maayo, fa bitafwiitin unbaa isaga lagu magdhabi. In markaa manfacadiisii la oofsaday oo markaa waxa weeya la tagsiiyey, tafwiidku waa tagsiini, laakiin waxaa laga wadaa in la oofsaday iyuunbaa lagu magdhaba. Shaygii aada dhacday eed xoog ku haysatay ama qof dhacay aad ka soo qaadatay, inagii soo marnay qofkaas qof kasii qaatay kii dhacay axkaamtiisa, muddadii shaygan uu haystay dee waxa weeyaan muddadaa hadduu waxtar lahaa, waxtarkii ama ha oofsado oo ha kala soo baxo ama yaanu oofsanine, kiradiisii waa laga doonaya. Gurigii uu dhacay uu xoogga ku haystay ama ha dego ama yaanu degina, muddadii uu haystay kiradiisii waa laga doonaya. Hadduu hadhow dumayna magdhowgii kalena isna waa laga doonaya, labadaba wuu israacinaya. Hadduu caafimaad qabuu sidiisii yahayna sidiisana wuu ku soo celin, muddadii uu gacanta ku hayeyna waxaa laga doonayaa kiradeedii, ama ha dego ama yaanu degin. Markaa hadduu dego waa tafwiidka la sheegayo, wuu oofsaday, isagaa manfacadii tagsiiyey. Haddaanu deginna fawaat baa la yidhaahdaa, oo yani faatat ilmanfacatu yani waxa binafsiha, iyadii uunbaa dee manfacadii iska dhammaatay, cid oofsatay may jirin weeyi. Marka mar hadduu gacantaada ku jiray fawaad iyo tafwiid ma kala lehe, labadaba waad ku magdhabaysaa wey. Waxaa laga soo reebayaa xorti, waxyaalihii la kiraynayey xortaa laga qofka xortaa dee naftiisa waa la kiray, hadda isagaaba iskiraynaya oo dee shaqadaynu sheegayn o dhami waa kiro wey. Kolkuu le qofkani wuu shaqeeyaa laleeyahay, ama cid buu ushaqeeyaa, wuxuu doonaba ha u shaqeeya, qoladu doonama hay'ad ha u shaqeeya, ama macallin ha noqdo ama maamula ha noqdo, waa shaqaale.
Shaqaalaba hadduu yahay uu kiraysan yahay weey. Marka qofkii xorta ahaa waa la kireeya, de isagaa iskiraynaya. Haddaba haddii xoog lagu haystay isaga ama xaqdarro lagu xidhay, muddadii uu xidhnaa ama xoogga lagu haystay haddii la isticmaalay oo laga shaqaysiiyey, wuu leeyahay magdhow, ujratulmithli buu leeyahay. Muddadaa uu shaqaynayey xoogga lagaga shaqaysiinayey kiradiisii isagoo kale intuu qaadan jiray iyaa la rabaa in la siiyo oo waajibaysa. Haddaan lagu shaqaysan ee la xanibay uunu xabsiguun lagu riday, uu sanad iyo 2 sannadood iyo hadduu doono intuu doonaba ka soo laacay, xaqdarrana ay ahayd, ma leeyahay magdhow bay fuqahadu isku qabtaan. Culamada madhabku waxay rajaxeen inaanu magdhow lahayn. Maxaa yeelay dee maal iyo xoolo ma aha. Maadaama aanu maal ahayn magdhow ma yeelanayo oo muddadaa uu xanibnaa waxba u waajibi maayaan. Qowl kaloo madhabka ku jiraa wuxuu leeyahay mayana way waajibaysa oo isagana muddadaa la xanibay waa in la siiyo. Weliba Taajuddiin Asubki waxaa buu yidhi naskii Shaaficiye, hadalkii Shaafici waxa waafaqsan qowlkaa odhanaya magdhow baa ka waajibayo qofkaasi intii uu xanibnaaye shaqooyinkiisii loo diiday waxa waajibaya in la siiyo, wax loogu dhufto isagoo kale maalintii inta waxa weeyaan shaqadiisu ay ahaan jirtay ama loogu kirayn jiray, naftiisa ku kirayn, ama bishii intuu ku shaqeeyay isagoo kale in loogu dhufto ayay noqonaysa. Ilaa xuran buu yidhi, kii xorta ahaa mooyaane isaga fawaat laguma magdhabo haddaan lagu shaqaysan, laakiin fa bitafwiitin waxa isaga lagu magdhabi buu yidhi tafwiid, in manfacadiisii la tagsiiyey oo laga shaqaysiiyey. Ka budcin wuxuu masaladaa xortu kala mid yahay budcigii furuujtiiyo wixii lamidka ahaa, iyadana fawaat laguma magdhabo ee tafwiit unbaa lagu magdhabaa. Haddii uu qof dumar ah masalan addoonba ah uu xoog ku haystay, gabadhan addoonta ah dee sayidkeedii inay u khidmaysana wuu lahaa, inuu iskaga istimtaacana wuu lahaa. Inay u khidmaysadii iyadu de waxa weeye waa halkaa horey gelaysaayo manfacadeedii iyada kiradeedii waa la doonaya, kiradii shaqada waa laga qaadaya. Xaggii istimtaacii miyuu odhan karaa dee muddaad haysatay oo istimtaacaygiina aada iseejisay, sidaa daraaddeed iyadiina waxa la ii qaado ama meher ha lay siiyo ama waxa lay siiyo, miyuu xaq u leeyahay? Maybale, tayada xaquma laha. Laakiin haddii tafwiid dhacay, haddii ninkani addoontii uu ku xadgudbay oo uu kufsaday maalan, ama gabadh kale oo xoraba uu kufsado, waxa ka waajibaya dee wixii budciga ka waajibi jiray oo maharulmithliya. Marka gabadhii la kufsaday addoon iyo xor waxay noqotaba waxaa ka waajibaya maharulmithli baa ka waajibaya, iyadoo kale meherkay qaadato iyaa ka waajibaya. Waxaa intaa weliba raacaya hadday bikir ahayd arshulbakaaro wax la yidhaha baa raacaya oo maharulmithligii waxa weeyaa la soconaya, isagu waa jinaayo oo bakaaradii de waa tan waa la jebiyey, markaa xubin meeshii ka maqan oo dee markii hore jiray oo la gooyey baa la xisaabinayaa isagana. Deetana markaa waxa weya bakaaradaasina jinaayo gaara ay xisaabsanaan, jimaac iyo galmadii dhacdayna mahrulmithli baa ka waajibi, labadaasa iyada laysu raacin. Ka budcin buu yidhi, waaba sida budcigii ayuu markaa xortu xaggaa kala mid yahayo, isagana waxaa lagu magdhabaa tafwiid baa lagu magdhabaa ee fawaad laguma magdhabo. Wa naxwi masjidin iyo sidii masaajid oo kale, isagana tafwiid baa lagu magdhabaaye fawaad laguma magdhabo. Hadduu masaajidkii intuu qori la hor istaaga ah waa kaas waa cidda soo gasho yidhaahdo, oo masaajidkiiba uu xanibo, cid alla cid soo geli kartaa ma jirto uu yidhaahdo, laakiin aanu isagu waxba dhiganin oonu waxba ku qabsanin, kiro masaajidkii loo qaadi maayo oo fawaat baa dhacay, tafwiid muu dhicin. Haddii laakiin uu masaajidkii wax ku isticmaalo ama uu dee dad waxa weeyaan keensado ama alaab dhigto ama xoolaba ku xaraysto, sida maaragtay waxa weeye meelaha masaajidada laga dhisay qaarkood la sheegay, Waxaa ka waajibaya kiro, kiradaana masaajidkaa yeelanaya. In markaa dadkii loo diiday khasab maaha baa la yidhi. Dadkii oo soo gala dad halkaa alaab ku urursato masaajidka xaggiisa dambaad alaab iskaga urursatay, kartoomaad iska dhigatay, aan masaajidku u baahnayn, muctaadna aanay ahayn waxaan oo kale in masaajidka la keeno aan caadadu ahayn, kiraa ka waajibaysa. Dad alaab iska soo dhigatay masaajidka aanay caadadu ahayn in masaajidka la keeno, xataa waxaa la yidhi aanad kuma cidhiidhiyin dadkii oo hadduu doono masaajidku qayb iska maaragtay ha noqoto, qayb iska bannaan aan cidiba ku tukan oo intaa kaleba maaragtay waxa weeye dadka ay ku filaato. Waxaa ka waajibaya waxaanaad masaajidka soo dhigatay waa meel aanad lahayn oo aad adeegsatay oo kale wey, xoola aanad lahayn oad adeegsatay. Marka masaajidku waa xor oo kale, isagaa qofa oo waxbaa u waajibo oo waxbuu yeeshaa. Marka inaad wixiisii iska adeegato soconna mayso. Qoladii masaajidka ka mas-uulka ahayd baa ii ogolaatay, qoladii masaajidka keligii masaajid ka mas-uulkii masaajidka ma laha. Waxay mas-uul u yihiin inay masaajidka dantiisa ilaaliyaan. Masaajidka dantiisiina waxa weeye dee inaan waxa weeye wax kale wixii loogu talagalay mooyaane wax kale aan lagu qabanin. Waxyaalaha ay caadadu keensatay inuu qofku yar seexda iyo inuu maaragtay sajaado dhigta iyo waxyaalaha caadadu ay keensanayso, sida caadada maaragtay waxa weeyaan masaajidka loogu intifaaco mooyaane wax kale haddii masaajidka lagu qabsado waxaa la bixinayaa magdhow baa masaajidkii la siinaya. Faslun yaxlifu ghaasibun fii talafihi wa qiimatihi wa hiyaabi raqiiqin.
Soo maa sheekh markaa masaajidka mas-uulkiisu waxba ka bixin kari maayo,
Ya sheekh, masaajidka mas-uulkiisu kutubtiisana ma bixin karo, waxyaalo kalena ma bixin karo.
wax ma ku bedeli
Wixii masaajidku uu leeyahay hadduu ka maarmo oo aan masaajidkii wax nafcigii ugu jirin, haa xaaladdaa iyada ah waa la iibin karaa baa la yidhi, o deetana lacag masaajidku leeyahay iyay noqonaysaa.
rogagoo kale iyo
Laakiin masaajid kale xataa iyo meelo kale la siina, wixii masaajidkani uu lahaa isagaa iskale, marka cid kale lama siin karo, waa in laga iibiyo, in laga iibiyey noqonaysaayo.
kale ma looga bedeli kara? Matalan roogan oo kale ayuu isagu ka maarmay.
Hadduu ka maarmo waa in la iibiyo wixii uu leeyahay. Rooggii laba mid buu noqonayaa, inuu waqfi yahay iyo inuu mid masaajidka loo soo iibiye yahay, waa kala duwan yihiin. Insha Allah kitab alwaqfi bay noogu iman doontaa, marka waynu kala saari doonaa wixii masaajidku uu leeyahay ee milkigiisa ah markii uu ka maarmo waa la iibinaya, waxa weeye bilaash lagu bixin maayo. Wixii waqfi u ahna wuu oolayaa weligii oo laga taaban maayo, lana iibin maayo, sina la odhan maayo, wuu iska oolayaa. Kaas way noo iman doontaa insha Allah. Faslun yaxlifu wuu dhaarani ghaasibun kii waxoogay fii talafihi inuu wixii baaba'ay. Ninkii markuu waxoogay waa inaga nidhi hadduu nool yahay uu wixii jiraha soo celiyo, hadduu baaba'ayna ha magdhaba baynu nidhi. Haddaba haddii uu yidhaahdo wixii wuu baaba'ay, miyaa la iska rumaysanayaa uun mise waa la diidaya? Maxaa la yeelaya? Haddii wuu baaba'ay uu yidhaahdo kii alaabta lahaana uu yidhahdo war mu baabi'ina waad haysaaye keen, yaa la rumaysanaya? Asalku wuxuu ahaa dee waa cadamu talaf, inaanu baabi'in baa asalku ahaa wixii uu jiro, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana ba asal ahay. Laakiin maanta halkani waxaa la yidhi la socodsiin kari maayo, asalkii la socodsiin kari maayo. Haddii la socodsiiyo haddaynu idhaahno meene ama markhaatibaad keeni ama shaygiibaad keeni, dee ma hayo shaygii maxaan keenaa markuu yidhahdo maxaynu samaynayna, in la xidhuun bay noqoni, oo ama keen la yidhahdo ama waad xidhnaanaysa, dee weligii inuu iska xidhnaaday noqonaysa, inuu run sheegayaa dhici karta, markhaatina aanu ahayn wixii inuu baaba'ayo, markuu baaba'ay cidi aanay la joogo ama cidda la joogta ay tahay cid aynaan markhaatigiisa aqbalayn, wixiina uu baaba'ay si alla si kale u sugan ma laha. Marka waxaa lagu qasban yahay baa la yidhi halkani dee waxa weeye in isaga uun markaa daahirka qowlkiisaasi in daahirkaasuu la rajaxo, maadaama ay dhibaata ka imanayso xaaladda isagaa og inuu wixii jiro iyo inaanu jirin xaqiiqada cidda ogi waa isaga. Marka aldaahiru annahu saadiqun fiihi, waxay u badan tahay inuu dee run ku sheegayo waxani. Markaa si aanay dhibaata uga dhicin oo ninkii aanu jeelka uun iskaga jirin, Waa in isagii la rumaystay baa, laakiin waa la dhaarinaya. Yaxlifu ghaasibun, ghaasibkaa dhaaran fii talafi, fii dacwa talafi, markuu sheegto inuu shaygii baaba'ay. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ku dhaarani wa qiimatihi, markii laysla ogolaado wixii inuu baaba'ay, iyaa la yidhi maalintaad qaadatay maalin hiblaayaad ilaa maalintaasi qiimayaasha qiime halkee ugu sarreysay. Markaasuu yidhi bahalkaasi intii aan hayay anigu 10ba muu dhaafay, kana wuxuu yidhi 20 buu gaadhay. Cid kaloo kala saartana ma hayno oo sheegaysa oo caddaynaysa inuu shaygani waktigaa uu halkaa qiimihiisu marayay. De waxaa iyadana alaslu baraa'atu dimmati min aziyaada, asalku waa in dimada ninkan khaasibka iyo ziyaadada ay beri ka tahay. Marka intaa uu qirtay dee 10kii in laysla ogolaaday iyuun baynu saarayna. Wa hiyaabi raqiiqin, addoonkii uu xoogga ku haystay dharkii uu xidhnaa iyuu yidhi dharkan anigaa lahoo anigaa u xidhaye, isagu dharba muu haysan kolkaan qaaday, kolkii aan ninka xoogay dharba muu haysan buu yidhi, isagoo sidaasuma qaawan un baan qaado, dharkana anaa wuxuu dharkan anigaa le buu. Maaligii addoonkuna wuxuu yidhi dharkanna waa dharkiisiiyo isagaa le. Asalku baynu leenahay ninkan khaasib dabcan markhaatiyama markaani jirin, hadday markhaatiya jiraan hadal malaa, waxaan markhaatiyadun baa la maqlayaa, warkubuu dhammaaday wey. Waxaynu eegaynaa markaa maanta dee maaligu waa muddaci, khaasibkuna waa muddaca calayhi, ilan wixii gacantiisay ku jiraan, addoonkii iyo dharkuba gacantiisay ku jireen, waa lagu sheegtay, addoonkiibuu qiray, dharkii muu qirin, dee dharkii ama markhaatibaa loo keeni, ilan nin kalea maanta muddaca calayhi ama isagaynu rumaysanaynaa wey. Addoonkaa uu qiray unbaa laga qaaday. Daahir iyo waxaa iskhilaafsanaanaya markaa asal. Dee daahirku wuxuu keensanayaa inaan addoonku qaawanayn oo qof qaawan dee inta badan waa khilaaf, waa sidii daahirka ahayd, caadada dadku siday ahayd bay khilaafsan tahay. Laakiin haddana waxaynu aslu baraa'atu dimmati almuddaca calayhi, ninkan wax lagu sheegtay dimadiisu inay waxaan beri ka tahay, waxaan aan lagu lahayn, waxaan gacanta ku jiraa wixiisii ay yihiin iyo asala. Wa caybin khilqiyin, sidoo kale waxaa qaasibkii lagu rumaysanay hadduu sheegto ceeb abuur ah, ceeb abuura. Addoonkii maanta lama hayo, wuu dhintay ninkii oo qaaday, ama neefkii uu xoogga ku haystay wuu dhintay, ma jooga hadda, wuu qiray inuu neefkaa xoogay, laakiin wuxuu yihi neefkaasi abuur ahaan dhagaba muu lahayn oo bilaa dhagu ahaa, oo abuurkiisaaba sidaa ahaayo neef markaa aan dhagaba lahayn buu ahaa. Sidee maxaa badan xooluhu ma inay dhegaleeyihin mise inay dhega lahayn? Dee inay dhegaleeyihiin baa badan. Sidii badnayd warkiisu wuu khilaafsan yahay, daahir baa la yidhaha sida badan, laakiin haddana meeshan asal baa jiro oo ninkan inaan waxba lagu lahayn baa asala, wixii uu qirto uun lagu leeyahay. Marka asalkaasaynu ku shaqaynaynaayo, sidii badnayd maanta waynu ka weecanaynaayo in markaa neefkaasi uu bilaa dhaga ahaayo dhaga aan loo abuurin iyaynu ku soconayno. Haddii ceebtu aanay khilqi ahayn ee uu yidhahdo wuu dhaga go'naa, eeg hadda way kala duwan yihin, wuu dhaga go'naa hadduu yidhaahdo waxaynu rumaysanaynaa kii neefka lahaa. Oo maxaa saas loo sameeyey? Wuxuu qiray neefkan in dhaga lagu abuuray oo abuurkiisii hore uu dhaga lahaa ayuu qaasibku qiray markuu yidhi wuu dhaga go'naa. Waxaanu sheegtay in dhagihii laga gooyey, asalkuna waa inaan waxba laga goynin, neefku daw sidiisii ahaa. Kol hadduu qirtay in neefkani dhaga loo abuuray oo uu dhaga lahaa, sheegashada uu sheeganaya in dhagahaasi ay go'naayeen oo la gooyey intaanu xoogin ma yeelayno, waynu ku qaadaynaa neefkii oo dhaga qaba. Hadduu isagoo bilaa dhagaa inoo keeno yidhaahdo saasuu dhaga la'aana, iyadana kama dhegaysanayno, adaa gooyey uwe. Walow raddahu hadduu soo celiyo naaqisa qiimatin, isagoo qiimihiisu isdhimay, falaa shay-a, laakiin jirhkiisii uu dhammaystiran yahay waxba lagu waajibin maayo.
Wixii xoogay waxaan u ahaa wixii oo dhammaystiran baanu keenay, suuqiibaa isdhimay, waxba ka eegi mayno. Wixii xagga suuqa ah, suuqa wixii iska dhima ma eegayno. Shaygii ma dhammaystiran yahay un baynu leenahay, wuu dhammaystiran yahay, khalaas. Walow qasaba hadduu xoogo thawban maro qiimatuhu casharatun qiimihiisu 10 yahay, fa saarad qiimadii ay noqoto biruksin qiimo dhac yimid daraaddeed xagga suuqa ah dirhaman hal dirham baabay noqotay. Maruu xoog ku haystay maradii qiimo dhac baa ku yimid xagga suuqa ah, 10 bay ahayd, hal bay noqotay. Hadduu soo celiyo neefka maradiioo sideediiya uu keeno, wax kale la weydiin maayo. Laakiin muu soo celine, uma bilubsin haddana xidhasho uu xidhay daraaddeed iyay waxay qiimihii ku noqotay nisfahu dirham barhkii. Raddahu maradii wuu soo celini maca khamsatin 5 dirhamna wuu soo raacay. Eeg hadda waxaynu kala qaadaynaa wixii xagga suuqa ka yimaada iyo wixii isaga ficilkiisa ku yimaada waa kala laba. Suuqa qiimo dhicista ka timaadaa waxba ma waajibiso, oo dee ninkan ficilkiisii maaha, waxuu shaqo ku leeyahay maaha, wixii uu qaaday oo dhammaystiranna wuu keenay. Wixii isaga ficilkiisa ku baaba'a waxaynu ku dhufanaynaa qiimihii ugu sarraa maalintuu marayay. Markaa ninkani maradii wuu iska haysto, kabarkay ku jirtay, qiimo dhac baa yimid, $1 bay gaadhay, xidhashuu ku bilaabay, iska xidhay. Siduu u xidhanayay bay hun noqotayoo ay bacdoo deetana dollar barhkii bay noqotay ama dirham barhkii bay noqotay. Markaa barhkii kale xagguu maray, maxaa la tegey barhkii kale? Xidhashadiisii. Markaa dee maradiibaa wax ka maqan yihiin weeye, ilin way isbedeshay, maradii bay wax ka maqan yihiin. Maadaama maradii wax ka maqan yihiin oo isbedeshay, waxaa marada ka maqani dee nus buu noqonayaa, ila waa kan nisfu dirham unbaa soo haray, nuskii kale wuu maqan yahay. Nuskaa maqan waxaynu ku dhufanaynaa maalintuu suuqiisu ugu sarreeyey. Dee maalintuu suuqiisu ugu sarreeyey maradu 10 bay maraysa, nuskuna 5 buu ahaa. Markaa nuskaa uu xidhashadii ku tagsiiyey maxaynu ugu dhufanayna? Shantaynu ugu dhufanayna. 5 dirham buu kaa ku magdhabaya. Nuskii kalena dee waa kan maradii oo calala ama huna keene, saasuu markaa isaguna uu ku soconay. Walow qasaba thawban mara hadduu xoogo qiimatuhu casharatun 10 qiimihiisu yahay, fasaara deetana ay noqoto biruksin qiimo dhac xagga suuqa ah dirhaman hal dirham ay ku noqoto, uma bilubsin haddana ay xidhasho ku sii noqoto nisfahu nisfa dirhamin dirham barhkii ay ku sii noqoto, raddahu maradii wuu celinayaa oo dee nus uuni hadda ka nool yahay, maca khamsati 5 dirham oo nuskii tegey qiimihii ugu sarreeyeyna wuu soo raacinay. Aw talifa walow talifa hadduu baabao axadu khufayni laba kabood ama laba khuf midkood, haddii laba kaboodoo uu xoogay haddii midkood uu baabao maqsuuban isagoo markaa kaasi ah mid markaa xaalu yahay mid markaa la xoogay, wa qiimatuhumaa labada khuf labadooda marka laysu geeyo qiimahooduna uu ahaa casharatan 10, wa qiimatulbaaqi markii midi baaba'ay kan soo haray qiimihiisina dirhamaani ay laba dirham oo keliya u noqonayso, lazimahu 8 8 dirham baa laga qaadi. Laba kabood buu xoogay, markaasay midi ka luntay. Kolkay midi ka luntayba deetana midii kale isagoo laalaadinayuu keenay. Waxaynu eegaynaa un maanta tani qiimo ma leedahay horta. Hadday qiimo leedahay labadoodii markii la isku geeyo $10 bay ahaayeen. Tanaynu maanta eegaynaa qiimo ma leedahay oo haddii la yidhahdo waa $1, sagaalkii kale aynu ka qaadaynaa. Hal xabadan kabtan iyo sagaalkii kale aynu ka qaadayna. Haddii la yidhaahdo metri ma qiimaba male, wax alla waxay qiimo leedahay ma jirta haddii la yidhaahdana $10kii unbaa laga qaadaya, kaba cidi ka qaadi mayso, soo garan maysid. Markaa dee waxa wey wixii baa wada taalif buu iska noqonaya markuu bilaa qiimo noqdo. Haddii qiimihii qaybi ka nooshahayna tanna waa laga qaadi, tii maqnaydna qiimihii ugu sarreeyey baa loogu dhufani, nusqaantii kala kaxayntii kala geynta ku timidna iyadana waa laga qaaday. Walow talifa aw talifa hadduu talfo axadu khufayni laba khuf midkood maqsuuban xaaluu yahay, wa qiimatuhumaa labada khuf qiimahooduna casharatu 10 ay ahayd, wa qiimatulbaaqi markanuu soo celiyey kan soo hadhay qiimihiisuna dirhamaani uun uu yahay oo kala geyntaasi ay dhibaatadaa keentay, lazimahu 8 8 dirham baa ka waajibaya.
Kamaa low atlafa, waxay la mid tahay hadduu ku baabi'iyo biyadi maalikii. Qof maaragtay labadiisii kabood haysta haddaad mid ahaan ka kala jeexjeexdo, ka googoyso, oy tuuris noqoto, waxaynu eegaynaa un tii kale keligeed qiimo maleed. Haddaanay qiimo lahayn, labadiiba qiimadoodi waa lagaa doonaya. Ilan waa inagii soo nidhi soo hagaaji ma jirto, iyadoo qiimuun baa meeshan la eega. Soo hagaajidu iyadu wax jira maaha, waxaa la eegayaa maxaa isdhimay. Marka wixii isdhimay iyuun baad bixinaysa. Walow xadatha naqsun, nusqaani hadday timaado, yasrii litalafin, maaragtay waxay u sii gudbaa baaba, kaan jacala albura, waa sida isagoo qamadigii uu xoogay ka dhigay hariisatan, xalwad u bedelay. Dee xalwadina wax badan sii jiri mayso, way iska baaba'aysaa. Fakataalifin, waxaas wax markaa aan jirin oo cunto markaa wax la baabi'iyey ayuun baynu burkaa ka soo qaaday. Bur buu kaa qaaday qayriin oo burbuuran maalan, markaasuu kariyey. Karintaas isago ceeb ma noqonayso, waa ceeb weliba keensanaysa inaan wixii sii jirin oo hore u xumaado. Marka mar haddii sidaa laga dhigo, waxaa madhabku uu leeyahay waxaa laga soo qaadayaa uun wax taalifahoo baaba'ay, wax taalifahoo baaba'ay iyuunbaa laga soo qaadayaa. Aduu halkaa khilaafna waa ku yar jiraay oo qaacidadii madhabkee guud bay yar khilaafsan tahayoo qaacidada guud ee madhabkaa waxay ahayd qofka wixiisii inta wax ka sii nool yihiin isagaa leh, deetana inta la siiyo iyuunbaa wixii ka dhinmaa xagga qiimaha iyo sidaana loo buuxinayaabay ahayd. Qaacidada madhabku saasay ahayd. Laakiin maanta wixiisiiyo weli wax sii nool maaragtay waxa weeyaan ha sii dhimanayo oo de wax siyaaqa ha ku sii jiro, wax maaragtay sii baaba'aya ha noqdo, laakiin weli wuu sii nool yahay. Marka qolaa waxay leeyihiin door baa la gelinayaayo waxaa la odhanayaa inaad qaadato oo qiimahana laguu buuxiyo iyo in wax baaba'ay laga soo qaado, la door geliyay bay qola leedahay. Laakiin muctamadku waa sidan uun weeyi. Mar haddii wixii hadda waxa weeyaan aanu wax sii jiraya ahayn, hadda uu sii baaba'ayo, wax sii jiraya aanu ahayn, wax baaba'ay baa laga soo qaadaya. Walow janaa hadduu dhib geysto maqsuubun, addoon markaa la xoogay, fatacallaqa deetana ay ku tacalluqdo biraqabatihi qoortiisa maalun xoola uu ku tacalluqo, fadaahu lghaasibu, kan xoogay ayaa furanaya bilaqali, ka yar buu ku furan min qiimatihi walmaali, qiimihii addoonkan uu maaragtay maqsuubka ah iyo maalkii jinaayada ka waajibay kolba koodii yaraada inuu ku furto ayaa ku waajibay. Addoon buu xoogu xoog ku haystay, addoonkiibaa qof dilay si khata'a maala ama si khata'a buu u dilay. Si khata'a markuu qof u dilay dee qisaasi waajibi mayso, laakiin maxaa waajibayey? Dee waxaa waajibayey qoladii qofka laga dilay in addoonkii loo dhiibo la yidhaha kaase dee iibiyo, oo hadduu magtii 100 halaad baad leedihiin, 100kii halaad hadduu gooyana dee waa ilaahay mahadi, hadduu ka yaraadana dee wax kale annaga naguma leedin, ninkii wax idinka dilay waa kaa aanu idin siinay, hadduu ka batana siyaadada waadna siinaysa, 100kiina halaad markaa qaadataa, saasaa asalku ah. Haddaba maanta addoonkii oo maqsuuboo xoog lagu haysto iyaa qof dilay, si khata'a u dilay, waxaa la leeyahay maanta waxaa ku waajiba ninkii khaasibka ahaa inaanu addoonkii dhiibin, oonu qoladan u dhiibin ninka laga dilay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu odhanayaa magtiinu soo 100 may ahayn, addoonkii ha la qiimeeyo. Marka la qiimeeyo kolba kii yaraado unbuu isagu bixinaya. Haddii addoonkii 120 halaad uu noqdo, dee 100kii halaad buu bixinaya. Hadduu addoonkii 80 halaad noqdona, dee ninkii ninka idinka dilay waa kan, haddii laydiin dhiibo waydin iibin uunoo 80 ka halaad unba idin siini, unba idin qaadani, wax kale kolleyba ma qaadanaysaan, 80kii waa kuwana hooya waa inuu yidhaah. Addoonkii inuu dhiibo lama ogola, waayo addoonkani isaga waxaa la rabaa inuu maaligkii uu ka soo xoogay ku celiyaa la rabaa. Inuu markaa dhiibo oo la iibiyo uma banaana, waa inuu furto oo wax weeyaan ka bixiyo wixii. Markuu dhiibo haddana addoonkii waa inuu u celiyo sayidkiisii, wixii uu bixiyeyna adaa isu qabaa la leeyahay, kolka horeba adaa xoogay. Hadduu addoonkii dhintana magdhow kaleu bixinaya. Wuxuu yidhi walow janaa hadduu dhib geysto maqsuubun addoon la xoogay, fatacallaqa deetana ay ku tacalluqdo Biraqabatihi qoortiisa maalun xoolo ay ku waajibaan oo yani jinaaye dhib buu geystay wey. Fadaahu lghaasibu, ninkii ghaasibka ahaa inuu furto ayaa waajibaya, bilaqali buu ku furan kolba kii yar min qiimatihi walmaali, qiimaha addoonku uu leeyahay iyo maalkan waajibaya jinaayada ku waajibay. Fain talifa hadduu addoonkiina ku baaba'o uu ku dhinto fii yadihi gacantii ghaasibka, gharamahu lmaaliku, kii addoonka lahaana magdhow buu isaguna ka qaaday. Markaa ghaasibkii laba magdhow ayaa laga qaaday. Waa dhowr masalo ilaa saddex masale ah oo laba jeer la magdhabo baa jira. Laba jeer baa qofkii magdhowgii bixinaya. Addoonkaa iminka laba jeer buu magdhabay. Mar waa kan qiimihiisii oo dhammaystiran oo 80 halaada siiyey qoladii ninka laga dilay. Haddana addoonkii markuu dhintay kiibaa isna haddana soo dul istaagay oo addoonkaygii daaduu kugu dhintay oo xoog ku haystay, isna waa loo qiimayno dee waxa weeyaan qiimihii intuu noqdo dee 80kii halaad qiimahoodii isaguna noqonaya ayuu isagana u shubay. Labadiiba saasuu u bixinaya wy. Walilmajniyi calayhi waxaa u furan kii jinaayada loo geystay ee addoonku uu jinaayada u geystay akhdu xaqihi inuu xaqiisa ka qaato mima akhadahu lmaaliku. Yani addoonkii dhibaatadii buu geystay, markuu dhibaatadii geystay iyadoon la xaalin ayuu haddana dhintay. Deetana maaligii baa yimid oo horta qiimihiibuu tirsaday. Kolkuu tirsaday baa qoladii dhibaatada loo geystayna dee iyaguna addoonkii dhibaatada u geystay waa kan dhintaye, addoonka beddelkiisii waa lacagtaa sayidku qaatay. Inay lacagtii iska laalaadiyaan oo ay yidhahdaan addoonkii dhibaatada noo geystay lacag beddelkiisii weeyi, xaq bay u leeyihiin. Deetana way waxa weeye wuu siinaya. Halkaa kuwa lagu joojin maayee, markii sayidkii laga qaado lacagtii uu hadda soo qaatay, isna uma yarjicu cala alghaasib, wuxuu dib haddana mar labaad ugu noqoni kii khaasibka ay odhan dee lacagtaana adaa lagaa doonayey, waxa weeyaan aniga maadaama lacagtan aan qaaday tii addoonka ay tahay unbaa la iga qaaday, laakiin labaduba adigay ku saaraayeen, mar labaadkee. Markaasuu haddana mar labaad ka soo qaaday. Kamaa low radda, low rudda haddaad doonta iska dhe, waaba sida iyadiioo la celiyey addoonkii, fa biica fi ljinaayati, deetana jinaayadii loo iibiyey. Addoonkii mabuu dhimane, sayidkii oo socdaa yimid oo markaasuu ku wareejiyu iga qaad, dhibaatadiisibaa badatee. Kolkii uu la soo wareegay qoladii jinaayada loo geystay iyagu mar walba waxay eeganayaan addoonka. Addoonkii bay daba socdeen, sayidkii bay markaa waxay yidhahdeen waa kan addoonkii dhibaatada noo geystay, hanaloo iibiye bay yidhahdeen. Sayidkii wuxuu ku qasban yahay inuu ama furto oo lacagtii uu shubo ama uu fasaxo addoonkii la iibiyo. Haddii haddaba addoonkii la iibiyo oo sidaa uu ku tago, wuxuu isna ku soo noqonayaa khaasibkii, markaasuu haddana odhanayaa keen wixii markaa la iga qaaday. Walow qasaba ardan hadduu dhul xoogo, fanaqala turaabaha ciiddeeda uu markaa guuriyo, raddahu inuu soo celiyaa waajibku ah ciiddii uu ka guray. Hadday ciiddii taallo weeyi, haddaanay oola aw milahu ciiddii oo kale inuu keeno yaa waajibaysa. Kamaa kaana bialabin aw bigaradihi, kamaa low kaana bay ku fiicnay, sida haddii uu ahaan lahaayoo kale bialabin, haddii uu dalbi lahaa sayidku, muxuu ninkan de dhulka lihi, ninka dhulka lihi hadduu dalbo oo uu yidhaahdo ciiddaydii ha la keeno, waa in loo keeno. Aw ligaradihi, ama isaga markaa kan khaasibka ah iyay dani ugu jirtaa in markaa ciidda la soo celiyo, iyadana waa caadi. Marka haddii uu sayidku hadduu ninkii dhulka lahaa dalbana uu yidhahdo dee ciiddii aad ka guratay keenna, waajib bay ku tahay wuu keenay. Haddii aanu isagu dalbin dhulkiisii in loo soo celiyo dalbo dhulkiisii loo soo celiyo, ciiddiina aanu dan ka gelin, ma iska soo celin karaa kii markaa khaasibkaa ciiddii oo dhulkiibaa ku soo celinayaa? Ma odhan karaa haa baa la yidhi, laakiin waa in dani ugu jirto. Oo danta ugu jirtaa waa maxay? Dee waa inuu ka baqanayo ciiddani inay hadhow toolo intay baaba'do ama ay kala daadato, deetana hadhow toolo haddana magdhow lagula soo noqdo, rasuul iga hoo ciiddaadii waa tan. Ama ciiddii horebay u baaba'day, laakiin meeshii god bay noqotay oo ciidda ka gurtay, wuxuu ka baqanayaa hadhow haddii wax ku dhacaan oo ay ku jabaan in dee la yidhaha xufradan ama godkan adigaa qoday, xaqdarrana waad u qoday, waxaa lagaa doonayaa magdhow.
Markaa si aan magdhowga iyo waxyaalahaasi ugu iman buu doonayaa inuu meeshii uu aaso. Marka inuu soo celiyo iyadana xaq buu u leeyahay oo uma diidi karayo ninkii dhulka lahaa. Laba mid buu soo gelayaa ninkii dhulka lahaa, inuu yidhaahdo wixii ku yimaadana waan kaa saamaxay oo meeshan iyo anaa ka mas-uula godkaa wixii markaa ku yimaada iyo arrimaheeda oo dhanba. Hadduu taa yidhaahdo isagii markaa banaanku ka baxay, ma soo geli karo. Laakiin haddii uu leeyahay adaa qoday oo wixii ku yimaadana waa laguu qabsanaya, dee wuxuu markaa xaq u leeyahay inuu yidhahdo ciiddiina waa soo celin ama tulamidaan soo celina meeshii waan aasayaa oo waan qarinaya inuu yidhahdo. Wa calayhi waxaa lagu leeyahay ujratu muddati raddin, muddada uu ciidan soo celinayo ee uu de dhulkiibuu soo gelayaa oo dhulkii waa kan ka shaqaynaya ama cagaf buu gelinaya ama hawlaa ku socda, dhulkii muddada inay kira lahayd baa laga yaabaa. Markaa maalin iyo laba iyo intay qaadataba kiradeedii, ilaan dhulkii waa kan isagii soo gelaya ka shaqaynaye, kii qaasibka ahaa dhulka kiradiisii baa isagana intaa muddadaa lagu leeyahay. Maca arshi naqsin, waxaa kaloo weliba lagu yeelanayaa nusqaani haddii ay dhulkii ku timaado, iyadoo xataa ciiddii la soo celiyey oo wax walba la hagaajiyey, haddii haddana dhulkii in un ay nusqaani ku timaado oo waxa weeyaan la yidhahdo dee meel ciid lagu celceliyey iyo meel sideedii iyo isku mid maaha la yidhaahdo, oo nusqaan xaggii qiimaha dhulka ay ka imanayso, iyadana waa lagu leeyahayo waa inuu qiimaheedii bixiyo nusqaantaasi, iyadana waa inuu bixiyo. Halkaas idinku dayna, wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.